Qaar ka mid ah bulshada gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay mowduuca tala wadaag ee bulshada iyo madaxda maamulka Puntland oo lagu qabtay magaalada Badhan. Kulanka ayaa lagu lafaguray cadaaladda iyo laamaheeda, tayeynta booliska iyo xarumaha ciidamada. Waxaa kulanka ka qayb galay oo hadallo halkaas ka soo jeediyey wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Gallan iyo wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire.
Gobolkan waxa uu ku yaallaa horta marka maabka Puntland markaynu eegayno, gobollada darafyada ku yaallu ka mid yahay oo xuduudaha jira. Gobolku marka uu daraf jiro, gobolka gudaha ku jira waa ka duruuf adkaanaya. Waa inaynu ognahay mar walba xaaladihiisa amnigu waa ka dhib badan yihiin. Arrimaha horumarinta iyo developmentigu waxaa laga yaabaa mararka qaybtood kuwa gudaha ku jira ama laamiga u dhowiya inay ka fursada bataan. Arrimahaasoo jira, haddana xukuumaddan intii ay jirtay oo 2da sano iyo bilaha ahayd waxaa wada qirteen oo aynu dhammaanteen wada qiri karnaa in gobolkan loo hagar baxay, xukuumadduna ay go'aansatay in wax allaale iyo wixii loo qaban karo iyadoo aan hagar lahayn in la qabo. Dhinacii cadaaladda marka la aado, ilaa waxaani waa wax wada socda. Law and orderku haddaan la helin maxkamaddii marka hore, haddaan la helin ciidamadii booliska oo ka shaqayn lahaa in ay eedaysanayaasha soo qabtaan iyo dadka la tuhunsan yahay, kadibna la helin maxkamaddii la keeni lahaa, kadibna aan la helin marka la xukumo jeelkii la geyn lahaa, waxay noqonaysaa jaranjarada saa isugu xiran haddaysan ishaysan wax mar walba kala dhiman oo ujeedkii aynu lahayn aynan gaadhi karin.
Aan dhaho barnaamijka maanta waxaa kusoo koobteen cadaaladda iyo laamaheeda. Intaas unbaa baan ka hadlaynaa. Qodobadii aa ka hadasheen markii aan soo ururiyo, dhowr qodob bay ahaayeen. Tayeynta booliska in lagu sameeyo oo haddee tababar baa u socda, tababarkaa u socda in lagu daro wacyigelin oo wadaniyadda iyo waxaas lagu sameeyana qodobadii aa ka hadasheen bay ahaayeen. Qalabayn iyo saldhigga markii hadhow agabkoodii inay loo habeeyo, intaasna waxay ka mid ahayd. Waxaan idinla qaadanay wanaagga nooga kii muuqda oo gobolka ka muuqda in la hagaajiyo, in dowladdu idinkala shaqayso. Runtii dee haddeer intii aan joognay waa dadaalaynay oo waxbaan qabanaynay. Waxqabadka siday hadaati sheegaynin meeshaan taagnaa, aminkiiba aminkiiba ma dhammaado, waa wax process ku soconaya. Waxyaabaha dembiyada iyo qaladaadka iyo waxa xunbaa aminkiiba la yidhahda waxaasaa dhacay, halkaasaa waxaas ka dhaceen, laakiin waa process soconaya markii ciidamada la dhiso, markii hay-adihii dowladda la dhiso.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.